Arsaaq yaa Fataax yaa ciyaalkii hayeen waa sii baxaa, wixii soo helo Ilaahay ii soo dhiibo waa idin keenaya.
Waa aroor hore oo ay soo baxayso cadceedda, dhawaqa xayawaanaduna dhagahaaga ay ku dhacayaan. Maalinkan aniga iyo Aabba Maxamed Cilmi waxaynu ka mid noqonay malaayiin uu Rabbi u qadaray inay nabad ku soo kacaan. Balse waxa ayna hor taala laba shaqo oo maalinkaas ka mid ah jadwalkeena.
Haa, meesha ku lawday.
Xirfadda gacanta ee farsamooyinka tarmuuska beri waxa uu ahaa mid suuq weyn ku dhexleh Soomaaliya. Ha yeeshee maanta waxaa beddelay helista tarmuusyada oo qiimo jaban ka jooga suuqyada Muqdisho. Taasi oo meesha ka saartay shaqooyin sanado badan ay ku soo caanamaalayeen Aabba Maxamed Cilmi iyo saaxiibo kale oo badan.
Wallaahi waa shaqadan waagay soco jirtay, laakiin hadda shaqadan ma socoto, laakiin tawakal aan iskaga baxno oo magaaladan iska galnaa, ma fahanta? Si hore wax loo kala jeedo loogama helo, laakiin waan iska qaadno, shaqa kalaan bahayninba. Tarmuusaan ka shaqeystaa ani tarmuusaan magaaga waqtigii Maxamed Siyaad Barre okay ahaayeen tarmuusyo oo nooc keento afixaasyaal ahoo dhammaan oo bedelmaayo waxbaa kala soconaya, laakiin hadda kulli waa wada caag waay. Caaga hadda qofka hadduu soo gato maka dhammaanayso. Qofka makuu qolofka ka dhamaada ayaa loo bedelaa maho, qolofkii maba dhamaanaya hadda, caag waay. Haa, marka inuu ka dilaaco, inuu dab ka gaaro, waxaas meel lagaadgaada adi mooy shaqo kuwinto hadda oo dilita mala.
Marka aad meeqa ku sameynaya halka xabo?
Waxaa waa 70 sentiyaal waa nus dollar, 75, wax noocaas aa la aruurinaa. Haa, la aruurinaa.
Iyadoo daruuftu biday socdaalka degmooyinka Muqdisho, ayuu haddana la kulmaa dhibaatooyin la xiriira amniga, taasi oo ka dhalata is-hor istaag ay ku sameeyaan ciidamada ammaanka Muqdisho. Mararka qaar Aabba Maxamed waxa uu saacad ama ka badan fadhiyaa goob ciidamada ammaanku ay fadhiisiyeen, taasi oo ka lumisa waqtiga maalinkaas, meeshana ka bixisa qarashaad yar oo reerkiisa uu ku daberi lahaa.
Iyadoo saas ay tahay, haddana magaaladii amnigeedii uu qaabdaran yahay oo kala shaki oo jiraa, amaga qolana amniga ay ku dhahayeen dhig maxaa wadaa, maxaa ahayd, haddana dhabiya ah, haddana ayagana waajibkooda gutoaanoo waxay baarayeen mataqaanaa qolyaanka intay baaruhaan adigii marka daacadaa tahay, laakiin ayagu ma ku ogey, waa ku qabanayeen. Xagga fariisaa lagu leeyahay, bacdaa maxaa ku jiro, alaabtaa maxaa ka wadaa, ilma u shaqaystaa, war ilmo kuwaan laguma biilay, kuwaan ilmo intee si ujeedaha aa ka dan leedahay way ku leeyihiin. Marka adi marka dambe ultima sii ku dhibayan waa ku daynayeen.
Adoo markii horeba shaqadaada aysan hadda nacfi badan lahayn, haddana haddii maalin barkeed ilaa iyo meeqa daqiiqa camal ay ku haystaan ciidamada?
Ay, mar nus saac, mar hal saac, adoo mar sheebka dhahayn, mar halka fadhiya ku dhahayin, adi marba si waa qolaba qolaa la kulmaya, mogta hal qola keliya maaha.
Sax ah.
Qoladii maanta ku aragtay beri alla aragtay waa ku garanayn, waa ku leeyahay sawira kii waa ku dhahay, mogta. Laakiin qol horena la kulmaya markasta waa qol horena la kulmay. Marka qoladii la kulantaba isla markii waxaa lagu leeyahay intee ka imaatay, saddexdaada magac, qabiilkaada, haddii ala ku intee ku dhalatay, su'aalo fara badan, hooyadaa magaceed, adiga waxaad wareysay kaa qadan, waa ku duubayan weliba, ma fahmino. Marka intaas markay kaa ogaadaan ultima ay ku dhahayan waaye soco mar dambe, laakiin aaggaan lagu arko aag intay ka aaday adi magaaladana joogtaa intana ka qaraabataa.
Xirfaddan sii dabargooday ee Maxamed waxa ay hoos u dhigtay dakhliga soo geli lahaa reerka, taasi oo ku qasbaysa in mararka qaar uu dibiri waayo caafimaadka carruurtiisa.
Caafimaad horta tabar ma loo haayaba oo hadda cunuga iska bararsan raay ay ka bararsan tahay, ilaa hadda wixii lagu gey lahaay meeshii oo ayaaba la hayninba, ma fahanta? Aniga nafteeda ishaan caada iga saaran, wixii aan ku tegi lahayo xataa aan bahayninba. Marka xoogoo duruuftaas xaggeeda waa iska liidataa, laakiin dugdugsigan waa ilmaha iska gegeynaa oo xaafadaha.
Waa adduun sii horumaraya ee aabbahan isaga iyo carruurtiisuba aysan haysan waxay maciinsadaan. Waxa uu garab ka sugayaa dadka Soomaaliyeed ee awooddeeda leh inay garab istaagaan.
Kolley ninkii Ilaahay baa saaqada bixiyo, qof kastana wuxuu baxsadaa kolley say sadaqo u tahay. Ninkii wax igu tari karo, mataqaana isoo caawi karo, waa ka codsanaa oo muslim ah.
Lambarkaaga bal sheeg.
Lambarkayga 5 98 64 14.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.